Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Abril sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay aan idiin soo gudbinayno. Haddaba xaaladaha maxaa soo kordhay Bariga Dhexe? Xalay sidee ahayd xaalku? Waaguse muxuu ku baryay? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Qodobada wararka saakay aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo la filayay Sabtida soo socota inay ka furmaan mar kale magaalada Masqad ee waddanka Cumaan, ayaa hadda warar soo baxay waxay sheegayaan in loo wareejiyey magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Iiraan maxay ka tiri? Ayaase ka shakiyey saldanadda Cumaan? Ma Maraykanka mise Iiraan? Sidee wax u jiraan? Tafaasiil cusub oo arrinkaa ka soo kordhay barnaamijkan idinkugu haya. Jenaraal Yaxya Sariic oo faahfaahin ka bixiyey weeraradii saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysteen gudaha Israa'iil, iyagoo markaa nagta kaga saaray gantaalo iyo diyaarado daroon ah. Haddaba muxuu sheegay Yaxya Sariic? Warkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Sacuudiga iyo Israa'iil oo hadallo isku tuurtuuray ku saabsan arrinta Gaza, maxay yidhaahdeen Sacuudigu? Maxayse ka caraysan yihiin? Muxuu sameeyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa booqasho waxa uu ku tegey magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta, isagoo halkaa kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Haddaba Imaaraadka iyo Suuriya maxaa laga qorshaynayaa? Tafaasiil ku saabsan iyana sheekadaa waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Isniina idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Isniin, waxaynu ku bilaabaynaa Jenaraal Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen ee dhinaca ciidanka iyo militariga, ayaa saacada ka hor waxa uu ka jawaabay oo uu faahfaahin ka bixiyey weeraro si fiican loogu garaacay shalay oo markaa khalkhal fara badan ka abuuray dhowr magaalo oo Israa'iil ka tirsan oo ay sameeyeen ciidanka Xuutiyiinta. Haddaba Yaxya Sariic oo faahfaahinaya weerarkaas wuxuu sheegay in weerarka ay ka fuliyeen dhowr goobood. Waxa uu sheegay inay gantaal la heleen saldhig militariga Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Isduud, isagoo sheegay halkaa in khasaaro xoog leh ay ka geysteen. Eeraboorka Ben Gurion oo ah eeraboorka ku dhow magaalada Talaabiib ee caalamiga ah oo uu sheegay in isna hal gantaal ay u dhiibeen. Magaalada Casqalaan goob muhiim ah ayuu sheegay in iyana diyaarad daroona ay ku xareeyeen oo halkaa ay ku qaraxday. Waa tii shalay Israa'iil ay ka dhacday arrin aad markaasi u walwal badan oo dadku ay markaa meelay u cararaan aqoon waayeen. Ilaa 30 magaalo ayay sheegeen, ilaa 300 oo magaalo ayaa lagu yidhi in markaas yirigu uu ka yeerayay oo khalkhal fara badan Israa'iil uu ku yimid. Haddaba wuu sii faahfaahiyey Jenaraal Yaxya Sariic, wuxuu sheegay gantaalka ay marka hore ku dhufteen Isduud inuu ahaa Falastiin 2. Gantaalka kale ee ay la heleen eraboorka Bangorionna wuxuu ahaa Zulfaqaar Dulfaqaar midka la yidhaahdo ayaanu ku dhufanay, ayuu yidhi. Halkaa diyaarad daroonana waxay haleeshay oo ay ku dhacday Casqalaan. Wuxuu sheegay in dhammaan weeraradii ay fuliyeen ay siday tahay ugu guulaysteen, oo markaa aanay jirin wax laga hortagay iyo wax maaragtay dhibaato ku noqday. Wuxuu sheegay in hadda kadib ay dukum daakum ka dhigi doonaan Israa'iil, oo markaa meel walba ay ku garaaci doonaan diyaarad daroona iyo gantaal intaba. Yaxyaa Sariic wuxuu sheegay dhammaan howlahaasoo dhan inay u qabanayaan reer Gaza oo ay barbar taagan yihiin, inta karaankoodana ay difaacayaan oo ay markaa ay u hiilin doonaan. Haddaba Israa'iil iyadu maxay ka tiri? Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in laba gantaal ay ka hortageen oo Yaman ka yimid, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa arrinkaa ka hor timid oo sheegtay inaanay jirin waxaasu oo markaa qaraxyo la maqlay. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen 19 ka mid a gantaalaha Xuutigu inay ku habsadeen Israa'iil tan iyo 18-kii Maarso, markii dib ay u bilowdeen weerarada Israa'iil ay ku qaadaysay Gaza. Haddaba arrinkaas ayaa meesha ka saaraya sheegasho fara badan oo ciidanka Israa'iil ay sheeganayeen sheekada ku saabsan in markaa gantaalahaasu aanay wax dhibaato ah geysan. Haddaba qodobkaa halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada labaad ee barnaamijka aynu galayno, iyadoo arrinta ku saabsan wadahadaladii nukliyeerka ee Maraykanka iyo Iiraan warar ka soo kordhay ay noo soo socdaan, ayaa markan waxaynu galaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa booqasho aan horey loo sii faahfaahinin waxa uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba eraboorka waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Cabdallah bin Zaayid. Waxaa sidoo kale qaabilay Maxamed bin Zaayid oo isagu markaa madaxweynaha Imaaraadka ah. Dhowr arrimood ayay ka wada hadleen, inkastoo tafaasiisha xogaha hoose aan la helin, laakiin Imaaraadku waxay sheegeen inay ka wada hadleen si xoojinta xiriirka Suuriya iyo Imaaraadka, iyo in markaa lagu taageero madaxweynaha cusub xilka cusub ee uu qabtay, iyo inuu ku guulaysto hawsha baaxadda leh ee Suuriya hortaalla. Intaa marka laga tago, dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin ujeeddada safarkan waxa ay salka ku haysaa weerarada Israa'iil dhowaanahan ay ka geysanayeen gudaha Suuriya. Axmed Asharac iyo kooxdiisa ayaa waxay u arkaan Imaaraadku inuu galaangal weyn ku leeyahay sheekadan, islamarkaana ay ka codsadeen in Israa'iil ay la hadlaan oo ay u sheegaan inay ka joojiso dhibaatada ay ku hayso Suuriya, meelihii ay soo gashana ay ka baxaan. Haddaba falanqeeyaashu waxay leeyihiin Imaaraadka isaga ayaa markan isu caleemo saaray inuu u kala dab qaado Carabta iyo Israa'iil. Sheeko yaable ayay ahayd arrinkaas. Qodobka isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socda sheekada ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka, arrinta ka dhex aloosan oo ka dhex taagan. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa Gaza. Gaza xaaladeedu saaki waa sidee kadib markii shalay muqaawamada Falastiiniyiintu ay sheegeen in weerar aan noociisa muddooyinkan la arkin ay ku qaadeen ciidankii ku sugnaa Rafax. Saraakiisha ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in markaa ay weeraro culus kala kulmeen dhanka muqaawamada, laakiin ay sheegeen iyagu inay iska difaaceen. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saaka waxay ka hadlaysaa in weerarkaa uu dhacay, inkastoo ciidanka Israa'iil aanay wax tafaasiil badan ka bixinin. Muqaawamadu waxay shalay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid ay qorsheeyeen oo markaa siday tahay ay ugu guulaysteen, iyagoo burburiyey guri ay ku jireen ciidanka Israa'iil, sheegayna inay tiro ciidanka oo aanay iyagu garan karin halkaa ku dileen, kuwo kalena ku dhaawaceen. Markii ay soo carareenna qaar ay dabka halkaa ku saareen oo ay tiro kale halkaa kaga dileen. Qodobka isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee barnaamijka aanu u gudbayno waxay tahay Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa markan hadallo kulul isdhaafsaday. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay inay Gaza dhibaatada iyo go'doominta ay ku hayaan ay kusii kordhin doonaan ilaa dadka halkaa ku nool ay ku qasbaan inay gacmaha taagaan oo ay isaga cararaan Gaza, Xamaasna ay soo dhiibto dadka maxaabiista Yuhuudda ay gacanta ku hayso.
Haddaba hadalkaas kulul marka uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu waxay si kulul u cambaaraysay hadallada Israa'iil ee ku wajahan dhibaataynta shacabka Gaza. Waxay si gaara wasaaraddu u tilmaantay weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil ay ku beegsanaysay cisbitaallada, gaar ahaan cisbitaalka la yidhaahdo Macmadani. Waxay sheegtay Sacuudigu in arrinkani uu horseedi karo dhibaato weyn oo baaxad leh, waxayna ku baaqaysaa in caalamku aanu indhaha ka qarsan oo dhibaatada lagu hayo shacabka Gaza ay usoo gurmadaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbaynaa sheekada ku saabsan arrinta Maraykanka iyo Iiraan wadahadalladoodii oo war cusub uu kasoo kordhay.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo saakay, waa Isniin. Haddaba waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa oo qeybaha ugu dambeeya ayaynu maraynay wadahadaladii loo ballansanaa in mar kale ay ka furmaan magaalada Masqad ee caasimadda saldanadda Cumaan oo dhex mari lahaa Maraykanka iyo Iiraan ayaa loo wareejiyey magaalo kale. Haddaba sababtu maxay tahay? Maraykanku waxay yidhaahdeen wadahadallada waxaa lagu qabanayaa magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen meel kasta ku qabo, diyaaraan nahay, laakiin mid ogow, Cumaan ma naga haraysee dheheen, ayada ayaa nagu dhex jiraysa. Haddaad rabto waxaa u rartaa Maraykan, haddaad rabto Yurub u rar, meeshaa rabto wadahadallada geey, laakiin Cumaan waa meesha waxay ka shaqaynaysaa wadahadallada aan tooska ahayn, waraaqa ay noo kala dhiibaysaa. Cumaan annaga hawshaas ayadaa ugu kalsoonay dheen Maraykankii. Marka sababta marka waxaa leeyahay oo uu uga soo wareejinayay saldanata Cumaan waxay ahayd in wafdigii Maraykanka iyo wafdigii washeeshan fiiriya gaalada sida ilma ilmo camal waa mogtahay. Waxaa la yidhaha wafdigii Imaaraadka iyo wafdigii Iiraaniyiinta saldanata Cumaan waxay aad u koolkoolinaysay oo adeegyo badan u qabanaysay wafdiga Iiraan. Maraykanka waa xanaaqeen, waxay leedahay meesha waa ka wareegaynaaba annaga, intee u wareegaynaa? Meel kale, Roma tegaynaa, Roma caasimadda Talyaaniga. Iiraan marka waray soo saartay waxay tiri Roma aan tagno ama meel kale aan tagno, Cumaan way joogaysaa meeshaan. Cumaan, saldanata Cumaan halkan way joogaysaa iyada, macnaha iyadaa noo kala dab qaadaysa weli, annagu wadahadal toosa ma gelayno. Macnaha wadahadalladu mubaashar iyo khayr mubaashar ay kala yihiin. Mubaasharku waa toos, labadeennaas hor fadhiisanaynaa oo ishaya. Khayr mubaasharna waa naloo dhaxaynayaa. Marka qolada noo dhaxaynaysaa layidhi. Marka sheekada la yaab kale marka meesha soo baxaysa waxay Maraykankii waxba kama faa'iidin.
Saldanadka Cumaan waa laga wareejinayaa. Okay dhaheen, Sabtida soo socota xaggee? Roma. Roma diyaar, laakiin Cumaan way soconaysaa. Meeshan annaga wadahadal toosa ma kula galayno. Maraykankiiya marka baashu kubadda xaggiisay jirtaa. Hadduu leeyahay wadahadal ma galayo ilaa Cumaan ay joogto, ama Cumaan waa la bedelaya, waa la arki doonaa. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay, Cumaan siyaasad ahaan waa dowlad Khaliijka oo qunyar socda oo waxyaabaha waaweyn oo laisku hayo dhan aan shaqo ku lahayn. Sababta Maraykanka arrinkaa keliya wafdigaa waxay idhahdeen, annaga waxaa naga qadarin badnaa nimanka Iiraaniyiinta ah. Iiraaniyiinta ayaa aada loo qadarinayay oo adeeg badan loo sameynayay oo sida loo koolkoolinayay, annaga saas ma ahayn. Waaba la yaabay nimanka, waxay leeyihiin koolkooliska muxuu ahaa? Sheeke marka la yaab leh ayay warbaahintu ka qorayaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeennii subaxnimo ee saakay oo Isniin ahayd. Wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka haddaad ku cusub tahay, ka iloobin subscribe-ka YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay Facebookgeena, follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamada ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.